Wallaahi bilahi tala xabiibul malaayiin, cidaa ku doorsanayno ma lahan. Magaaladaa ku dhahay soo u baxay, mugdigii aan galne aa ilaahay hadda ku jirnaa.
Wallahi madaxweynaha nin qab leh, Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo aan oggolaanayn marna in Soomaali ay hoosayso oo ay dad ayada asaageeda ay hoos tagto.
Daqiiqadaha yar uu joogay magaalada Muqdisho si xoog leh looga dareemayaa. Waxaan leenahay soo dhawow, mudan madaxweyne.
Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho inta badan saakay ilaa iyo xilligan waxaa laga hadalhayaa in magaalada uu soo gaaro muddo 3 sano iyo bar kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo soo gaaray 3 sano iyo bar kadib magaalada Muqdisho saakay, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey saaxiibadiisa siyaasadda. Kadib imaatinkiisa magaalada Muqdisho waxaa dhalatay hadalhayn kala duwan, waxaana hadalhayntaasi ay ka dhalatay baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay isugu yimaadaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa goobaha ay isugu yimaadaan inta badanna wakhtiga ay ku qaataan ayaan tagnay, waxaana wax ka weydiinay imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siday u arkaan. Waxaana shacabka ay si weyn u soo dhoweeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 3 sano iyo bar kadib in uu dalka yimaado. Sidoo kale waxay ka hadleen waxyaabaha ay ku xasuustaan.
Niyahow, madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed ay dhallinyaradu si gaara ay aad u taageersan yihiin. Inuu imaadana aad ugu faraxsanahay haddaan nahay jiilka hadda soo kacaya. Wallahi madaxweynaha nin qab leh, Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo aan oggolaanayn marna in Soomaali ay hoosayso oo ay dad ayada asaageeda ay hoos tagto. Marka waxaa lagu xasuustaa in asaga qadiidaha iyo go'aamada uu qaadan jiray iyo waddamada oo Soomaaliya qayb ka ahay sida uu asaga nidaamka iyo dowladnimada uu asaga u horseedi jiray.
Wallaahi Farmaajo waxaa ishaa macalin ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo caawa dabaaldega ku jiro. Xitaa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyaan madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Inuu soo noqdana waa rajaynaynaa, xabiibul malaayiin, insha Allah.
Guuxiisa ma laga dareemaya?
Aad oo weyn, aad oo weyn. Daqiiqadaha yar uu joogay magaalada Muqdisho si xoog leh looga dareemayaa. Waxaan leenahay soo dhawow, mudan madaxweyne, insha Allah. Rogacdaagii soo laba kacleeyey, waxaan rajaynaynaa mar kale inuu majaraa u qaban doono Soomaaliya, insha Allah.
Waaw, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa xabiibul malaayiin. Intaasoo sanaa sugeyni asla aantiis magaalada ku dhahay waa dansaneed. Markuu imaado magaalada dhanaaba iftiin, bismillah, meel kal istaagaya shacabkii saas. Ninkan niyo asaab iska kheyraysanba, nin kheyraysan asaab iska yaaba. Wallaahi bilahi tala xabiibul malaayiin, cidaa ku doorsanayno ma lahan. Magaaladaa ku dhahay soo u baxay, mugdigii aan galne aa ilaahay hadda ku jirnaa. Maanta waa soo degi, dayitaanka waa soo degi aa ku dhahay, magaalada dhanaa ifyaa ku dhahay, wax kale iska dhaafe. Ani bismillah, ninkaas intii waxaa ku jeclahay waxa waaye anaga dhalinyaro haddaan nahay, isboortiskoo koon oo furi, iskoolaadkoo beesla'aan noogu dhigi. Ninkaas intii waxyaaba os noo qabti, waxyaaba lee sheeka kala ataa maame.
Wallaahi shucuurteen lama soo koobi karo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa jecelnahay, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, 1001 jeer soo dhowow leenahay, insha Allah.
See loogu dareemay Muqdisho inuu imaaday?
Wallaahi ninkaas horta waa la jecel yahay. Ninkaas habeelo malaayiin waaye, ninkaas nin la jecel waaye, nin aan taageerno waaye. Insha Allah mustaqbal waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne uu noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad lagu xiisay. Maanta dareenkeena maba la koobi karaba. Markuu soo degayo farxad inuu ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, inuu noqdo 2026-da, insha Allah.
Farmaajo maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi Abu Farmaajo waa nin maalinta waxaan ku xasuustaa markuu dhahay ciidanka, qof ciidan ah oo maanta oo magaalada Muqdisho dad ma dhibaateyn jirin, amni wuu sugnaa, magaalada xaaladdeeda caadi iskeed.
Qaabka xukunsha iyo nidaamka oo dawligiisa dadkanka maamula iyo dad jeclaysiga oo nidaamkiisu ka maamulo oo nidaam degano oo dadka siman eh, intaasay kolley iyo in lamida lay la taageera malgooni dad oo mas'uuliyiinta kalaha marta ka duwanya malay.
Maybala hambalyo madaxweyne, hambalyo. Ini mar kale kaambegan samey doonaan male. Maybalaha magaalada laki lakootewinyi koy geek wayba magaalada goboobayti lamada ber kuleela jar geek ko imaadiis magaalada goboobayti. Maybalaha hambalyo, hadhoow.
Welcome madaxweyne, mar kale ini wayba ini madaxweyne Soomaaliya naga doonta rajee. Madaxweyne Farmaajo dhawaa kala dhawaa insha Allah.
Ma loo xiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya?
Waltawi tartiib wa ertila eraasila waa aragayte wayba wadanka meeli maray xaaladiisi. Madaxweyne dhawaaw gaanfurun.
Maxaa lagu xasuustaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama dee waddanka uu maamulayay waqti dheer, 3 sano iyo barna hadda uu ka maqnaa dalka?
Dee geek intiis wayba wadanka lankiis mayba laka dareemay askartiba geek wayba elboorka salaan saarasi social media wali askartan kan beleesi argaasi wal aflik sheego kor madaxweyne wali wayba wadanka qobadi iyo wali iyo bilaahi raatiga socdo.
Muqdisho iyo Soomaaliya si guud waxaa ka bilowday ololaha doorashada madaxweynaha dalka, waxaana marba mar ka dambeysa dalka soo gaaraya siyaasiyiinta u taagan inay u tartamaan xilka madaxweynaha.
Farmaajo ana xilligu joogay xaafadiida 10 saac oo habeenimo aa lagu imaasa laga barakacshay, ma fahmino waxaa la guur.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa.
Farmaajo maba soo laabaayaba, maba aaminsaniba inuu soo naqaaba, wallahi ma aaminsani wallahi.
Waxaan is leeyahay qof kastaaba waa inuu, maxaan ku dhahdaa, iska soo xaadiriyaa taageeridda iyo soo dhoweynta, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo radiallahu canhu.
Maalinimada beri ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu soo gaaro madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana si weyn uga falceliyey soo dhoweynta beri loo samayn karo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u soo noqoshada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Farmaajo wax xiisa loo qabo ma jirto, ilaa sababtaa Farmaajo ana xilligu joogay xaafadiida 10 saac oo habeenimo aa lagu imaasa laga barakacshay, ma fahmino waxaa la guur. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda uu joogo xaafadiida 10 saac habeenimo laysoo kacay bax ma la dhihi, ma fahmino. Xaafadda Siigaal anaa degaan laga barakiciy, yani 10 saac habeenimo ka baxaa la xaafadda soco. Xilliga mucaaradka macnaha Farmaajo asaa micnaha inuu wax qalaasa dhaca awgeed iyo micnaha isku dhac awgeed aa laga barakiciya xaafadeeda. Garas baa laga guuri, garas baa anoo xaafadda guri aan deganayo iskale aan garas baa laga guuri.
Ka waran macnaha xilligaasi waxaa lagaa barakiciyey guryaha degneed, hadda kumanaan qoysa guryahooda uu ka barakiciyey Xasan Sheekh, ma lihi karaa dhibaatadii Farmaajo?
Wallaahi ma la dhihi karo. Sababta la dhihi karo maxaa waaye, hadda waxaan Siigaala deganaya, Ex Control ka shaqada shaqa ka socda hadda kula hadlayo. Waxaan la dhihi karnaa hadda shaqada aan kuwi shaqada aan bilaabanayo waxaa marayay jidad oo bacada maraya, ma fahmino. Hadda laakiin motorcycle wataa dhag Ex Control meel uu jayaca noo saaray oo basiib ka dudusho oo wadda caadi hadda marnaa. Markii horena xaafado oo bacbacada maraynay. Marka oo basiibka in la dusho qasab waayaba, oo ciidanka dowladda waxaa ka soo dhici karo meel oo daba kici karo, meel oo dadamis aan loo mar oon lahayn in la dusho qasab ku taa. Habeenada kamid taariikhda ugu dhacda waxaa waaye maqaayada Fatix Taleecan oo hormaraayo niman nabad sugida mase dharcada ay aga daba imaadeen. Marka waxay dhaheen micnaha degmada kuwadeen saaxiibayaal, waxaa dhaha degmada ma aadi karo oo shaqa ka daadsanay, walaxa meel ii yaallo iga dhaafa dhaha, micnaha ma fahmino. Amar diida samaysa, mobilkii iga qaadeen. Mobilkii iga qaadeen awgeed meesha ka imid xaafadda ka imid xaggeed mootofekana saddex ay u noqdeen. Hadday u noqdeen 10 daqiiqa anoo moog oo ma baxda mase taa kabloos dhahay iyada naftigeeda ii ka isa cesha mobilka. Marka ii kiya mobilka ii ka socdaan mobilka ii keeneen. Marka amniga ka jiro waxaa waaye hadda xilliga hor Farmaajo mobile dad laga qaatay oo la soo celina. Marka ani hadda xilliga Farmaajo 2021 mase 2022 meelahaas eed Ex Control anoo jabka telefoonka igu jiro aa laga qaatay, weli koofi guduud iga qaatay. Haddana isla markiiba hadda ayaa mobile laga qaatay aa la soo ceshay 10 daqiiqa bacdi. Marka amniga meesha yaallay tilmaamay in mobile in laga qaato, in laga tago, lagu soo celsho. Amniga meesha yaallay iyo kaamirayaashiisiida ay tilmaamay macnaha. Wallaahi dhibaatooyinku waa ii muuqdaan oo istaal Banaadir inay hooyo Soomaaliyeed ku umushay waa ogahay, waxyaala badan guryo inay xashiq dudusho waa ogahay. Wax kasta anu social media waa la socdaan anoo sii og xashiq intuu wax macnaha qof bini'aadan kana wax waa sii wax ka naqan karaan. Qof bini'aadan kana intuu saxay intuu qalad waa la isku qiimeeyaa, intuu saxyaa ka badan macnaha qof bini'aadan qalad waa ka dhacaya.
Soo dhaweynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee sagaalaad, madaxweynihii nabad iyo nolol, madaxweynihii, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ay, maxaan ku dhahdaa, u heelnaneed. Waxaan is leeyahay waxaa nagu soo wajahan, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne qaran, astaan qaran ah, dalkii dadku way jecel yihiin, daacada. Waxaan is leeyahay qof kastaaba waa inuu, maxaan ku dhahdaa, iska soo xaadiriyaa taageeridda iyo soo dhoweynta, maxaan ku dhahdaa, Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo radiallahu canhu. Niyo waxaan kala jeedaa waa madaxweyne Ilaahayna raalli ka yahay, dadkao dhanna raalli ka yihiin, daacada, musuqmaasuqaana noqon, corruption aan noqon, maxaan ku dhahdaa, ummaddaana dhicin, dadka aan barakicin. Marka waxaan isleeyahay waa madaxweyne la dooran karaan isleeyahay. One man one vote xitaa haddii la gaadho, waa madaxweyne ay shacabku dooran doonaan baan isleeyahay, insha Allah, ayna u helan yihiin. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa xisbi aad u weyn. Aniga kama tirsanin, laakiinse waan taageersanahay madaxweynaha. Waxaan isleeyahay dadkao dhan waa la shaqayn doonaan, insha Allah. Waa madaxweyne albaabadiisu furan yihiin, shacabkuna ay wataan, maxaan ku dhahdaayey, dadkan aan ku tacadiyin. Waxaan isleeyahay hal qof hadduu xitaa ka soo hadho, qofkaasaa taageerayaan isleeyahay.
Farmaajo horta waa aab Soomaaliyeed waay, 5 sano xukunka soo hay. Hasheekh waa aab Soomaaliyeed waay, xukunkuu hayaa, mafahmino. Haddii waqtigiis dhammaada, haddii madaxweyne kalaa noo imaana, aniga qofkii noo imaada aabbaheyni le waay, wax manoo kala dugno. Maya, qof aan faa'iido ku haysto ama musharax aan sii goon aan u taageero aan faa'iido ku haysto ma jirto, laakiin ninkii xukunka noo qabto waa aabbaheyni waay. Aan saasaa ku leeyahay. Yaa wallaahi, horta runta haddaa laga hadlo, ninka rag libinta oo leeyahay inaad siisidaa kaaga ron, fahmino. Horta Hashiiq wax buu qabtay, beena ma'aan. Magaalada maanta haddaa la fiiriyo, amniyuu ka dhigay amniga magaalada Muqdisho oo xakamay Hashiiq, mafahmino. Laakiin hal dhibaa jiro. Dhibka jiraa waxaa ah, mataqaanaa, magaalada shiid waay, shilinkaa ku yar keliya bas maahin. Hashiiq wax waa qabtay, laakiin magaalada shiid waay, shilinkaa ku yar, mafahmino. Madaxdeen maanta markaa la fiiriyey, ma Afrika uu dhaqaalo badan waa. Farmaajo niyaw, Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Haa, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Dhibaatada jirtaa intaas eh, inta aan ku jeclaana intaas waay. Inaa wax badan inaan 5 sano aniga aa joognay, waxaan aragnay dawladnimaa aragnay, waddannimaa aragnay, wax walbaa aragnay. Taas ada naftirkaa markhaatiyaa ka tahay, mafaamino, maqaa qarsoon. Marka labadood waa fiican yihiine, koley ninka fiican Ilaahana siiyo.
Farmaajo nin shibano waa iska aamusnaayba, macnaha qof iska aamusano waxba ay sheege yaa nin madaxweyne isaga tilmaaman u ahay maahayna wax uu qabta ma laha. Ciidanka bisow dhis, waddankuna horuu sii socdo, dad nadiifana ay sheege xilalka loo dhiibo.
Imaanshiyaha Farmaajo natiijada hordhacda u dhigan tahay shacabka mise niyad jab dib u xasuusinaysa waxyaabihii soo maray?
Haa, 14-ka Oktoobar iyo anba waaga idin sheegay aan soo xasuustaaba.
Markuu Farmaajo imaado dib u xasuusinaya shacabka.
Haa. Dib waxaan xasuusiyaa Farmaajo maba soo laabaayaba, maba aaminsaniba inuu soo naqaaba. Wallahi ma aaminsani wallahi, sababtoo ah nin waxaa waaye shalay markii wax dhacaanba iska aamusi jiro, hadli jirin, oon la qiiroo jirin shacabkiisa, dadkiisa aan la qiiroo jirin oo ahayo iska aamusan oo ahaa. Haa, marka siyaasaddiisa asigay u taallaa.
Xasan mala qiiroodaa shacabka?
Xasan wuu la qiiroodaa, wuu la dhintaa. Waa nin furunta aadaayaba, madaxweyne furunta aadaa ka hor maba aragba. Xasan waa shaqeeyey Xasan, maasha Allah, meel kastuu tagay. Dal xoreeyo waaye, dal xoreeyo horuu socon leeyahay. Marka mar saddexaad iyo mar laba iyo mar afraadba.